بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigeenu ka bilaabmaya aayadda 187 ee suuratu Aali Cimraan, cinda qowlihi tacaala: waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: waid akhada allaahu, wadkur nebi Allah waxaad xustaa, id xilli akhada allaahu ilaahay uu qaaday miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiya ilaahay wuxuu ka qaaday ballan, ballantaasoo ah latubayinunahu linnaasi, dadka u cadcadaysaan oo u cadcadayseen, oo walaa taktumuunahu ma qarisaan. Fanabaduuhu waa tuureen waraa'a duhuurihim, xagga dambe ayay ka tuureen kitaabkii. Washtarow bihi waxaanay siisteen hamanan adduunyo, adduunyadaasoo qaliilan yar baa ilaahay yidhi. Fa bi'sa waxaa xumaaday maa ay shay-an shay waxaa u xumaaday shaygaasoo yashtaruunahu ay iibsanayaan, huwa hamankaa iyo lacagta ayaa u xumaatay. Laa taxsabana aladiina qoladii ha u malaynina yafraxuuna ku farxaayey bimaa aatow waxay la yimaadeen bay ku farxayeen ee dunuub iyo xumaana, wayuxibbuuna waxaanay jecelin an yuxmaduu in lagu mahadiyo oo lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaanay samayn oo khayr ah. Falaa taxsabannahum kuwaa ha u malaynin bimafaasatin, badbaada inay kaga sugayeen min alcadaabi ilaahay cadaabkiisa. Walahum cadaabun cadaab baa u hada cadaabkaasoo aliimun ay mulimun uu xanuujinaayo. Walilaahi mulku samaawaati, samaawaadka mulkigiisa ilaahay baa iskaliya, walardi dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun, ilaahay subxaanahu watacaala wax kastana allaha macbuudkii waa awooda. Halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, rabbi inooga warramay culimmadii, dadkii culimmada ahaa ee sharaa'icdii ambiyada ilaahay u soo dhiibay xambaaray ayaa ilaahay fariin buu u soo faray ambiyadiiyo warkan ambiyada ayaa soo gaadhsiiyey. Warkaasu wuxuu odhanaya ilaahay ballan buu ka qaaday culimmadii kitaabka alle xambaarsanayd, ballantaasoo maxay ah? Latubayinunahu linnaasi xaqan, waa caddaynaysanoo dadka ayaydin u faahfaahinaydin u kala saarsaari. Walaa taktumuunahu, kuwa qarinaaya hana qarinina oo kuwa qariya markaa ha noqonina. Waa fariintii markaa culimmada iyo amba ballantii laga qaaday sidaasay ah. Iyagu waxay sameeyeen iyo siday yeeleen baa ilaahay halkan kaga warramay. Marka haddaba halkan dadkii culimmada ahaa waxa u yaalla dadkii bini aadankii adduunyada ku noolaa waxay u qaybsamayaan laba qaybood, gaalo iyo islaam bay u qaybsamayaan. Qolo waa gaalo oo waa kufaar, qolona waa dad islaam ahoo dee aan culimo ahayn. Dadkii gaalada ahaa culimmada waxaa uga yaalla inay diinta gaadhsiina, dacwadda ay ugu baaqaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisu ay gaadho. Dadkii muslimiinta ahaana axkaamtii shareecada inuu kala saarsaara, inay u caddeeyaanoo yidhahdaan shareecadii ilaahay subxaanahu wa tacaala warkeedu waa caynkaa, taasaa markaa culimmada u taalla. Dadkii caamada ahaana waxa u yaalla inay culimmadii waxna weydiiyaan, xaqana ka dhegaystaan, iyagana ay u noqdaanoo dee ilahay baa wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa ilaahay yidhi. Dadka ahludikriga shareecadii aqoon u leh waxa la weydiiya allaah uu leeyahay. Waxaa kaloo ilaahay uu ina faray in dee culimmada lafteedii la addeeco oo had iyo jeer shareecadii looga dambeeyo. Haddaba maxaa soo food saara culimmada? Laba arrimood baa soo food saara marka halkaa la joogo. Shayga koowaade soo food saara wuxuu yahay inuu wadaadkii qariyo shareecadii, oo ilaahay halkan wuxuu idhi markaa fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, oo tuuridda hadda inuu shareecadiiba qaliyo juuqba odhan waayo, dadkii waxba u sheegi waayo. Oo nebigu wuxu uhi man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin. Ninka wax shareeco la weydiiyo ee shareecadii qariya ee sheegi waaya, qiyaamaha waxaa loo xakameeye afka lagaga xidhaa xakame naara baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacda inay maye shareecadii wax ka sheeg sheegaan, laakiin shareecadu siday ahayd sidaan ahayn ay u sheegaan oo ay fasir kale shareecadii ay ka bixiyaan. Marka labada arrimoodba ma bannaana, oo ninkii caalimka ama dadkii culimmada ahaa waxu yeela shareecada inay sheegaan siday tahayna ay u sheegaan, hase haatee inay qariyaanna waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana shareecadii inay markaa wejigii ay lahayd iyo sidii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray dadka iyo wixii shareecada ku xusnaa waxaan ahayn ay ku macneeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan baa culimmadii reer Banu Israa'iil Lagu canaantay taxriif inay samaynayaanoo nusuusta ay duwayaan oo meel kale ay afka u saarayaan. Ilaahay dabeedna wuxu uhi nimankii waa ka warbixiyo markii sidaa la faray ayay fanabaduuhu tuureen kitaabkii, waraa'a duhuurihim, xagga dambey ka tuureen. Yaa kitaabkii Ilahay waa iska tuureen marka. Oo kitaabka maxaa u kalifay inay tuuraan? Washtarow bihi amanan qaliilan, waxoogaa laacraac ama adduunyo yaroo markaa u bidhaantay laaca iyagoo raacaya ayay kitaabkii tuureen marka. Oo had iyo jeer marka dee kitaabka iyo masaalixda adduunyadu isku hor yimaadaan, shareecadu qofku shareecada xambaaray wuxuu maamuur ku yahay inuu isagu shareecada raaco oo waxba qaxwaha yare adduunyada iyo qurbaanka wax badan aanu ka soo qaadin. Ilaahay dabeedna isagoo nimankaa canaanay wuxuuhi Rabbi fabi'sa maa yashtaruun, fabi'sa waxa xumaada oo u xumaaday maa ay shay-an shay waxa u xumaaday shaygaasu yashtaruuna ay iibsanayaan ay qaadanayaan, lacagta ay qaateen baa u xumaatay. Qolo kale Ilaahay halkan kaga warramayoo waa niman awsaafta dadka muuminiintii ay leeyihiin aan lahayn, awsaaf kale ayay leeyihiin. Oo qofka muuminkii dembiga markuu dembi ka dhaco wuu naxaa, wuu werwaraa, wallahi nimaanta waa dembaabta, Ilaahu kuu dambi dhaaf, Ilaahu ku saamax. Muuminku saasuu yidhaha, waa qodobkaas. Qodob labaadna, muuminku camal aanu samaynoo khayr ah ma sheegto, kuma faano. Xalay anoo waxaa samaynaayo, anoo sida Ilaahay u caabudaayey, anoo Qur'aan akhriyaayey, anoo caynkan samaynaayo, waxaanu isagu samayn, xataa tuu sheegtay, tuu waxaan leeyahay tuu isagu markaa uu sameeyey cibaado ah ayuu muuminku qarinaya oo dadka aanu u sheegayn, cibaadaadkiisa waa qarsanaya si ajar badan ay ugu goyso. Halkan waxaa Rabbi ka warramay niman munaafiqiin ahoo munaafiqiinna waa lagu tilmaamay, yuhuudna waa lagu tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegay yafraxuuna bima aatow, waxay ku faraxsan yihiin waxay la yimaadeen min almacaasi wadunuubi. Rasuulkay la dagaalameen calayhi salaatu wasalaam, ee dullaanka ay ku qaadeen, ee rasuulkay markaa waxa ay maageen, taasay ku faraxsan yihiin. Horta waa qodob weyn. Dee wax lagu faanana maaha, wax laga faanaabaya waaya. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, maxaa u dheer camal aanay la imanna in lagu ammaano. Waa niman culimaa, waa niman daacada, waa ahlu warac, waa dad xalaal miira badan, waa ahlu khayr, waa ahlu daye. In waxaa la yidhahdana way doonayaan marka. Dee markaa muuminku sidaas maaha. Muuminku dembigii ka dhacaa wuxuu doonaya Ilahay inuga toobad keeno, wuu ka warwarsan yahi, wuu ka naxsan yahi. Waayo camalkuu sameeyana inuu u asturnaado oo baynahu wa bayna rabbihi casa wajalla uu ahaado. Iyagu warkoodu sidaa maaha. Haddaba nimankaa Rabbi wuxuuhi falaa taxsabannahum, ha u malaynin qof mukhaadabka lala hadlayo, bimafaasatin, badbaado inay ku sugan, badbaadadaasu min alcadaabi, cadaabka Ilahay ka badbaado, cadaabka Alle ay ka badbaadaan hamoodin inay markaa ku sugnaanayaan oo cadaab Alle ay ka badbaadayaan. Walahum cadaabun aliimun baa uu ahaaday. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin qadiir baa Ilaahay. Allah halkan wuxuuhi waid akhada allaahu, wadkur nabi Allah waxaad hustayd xilli akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina, nimankii baa ballantii laga qaaday, nimankii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, latubayinunahu, ballantii waatan, latubayinunahu caddaysan oo caddaysan xaqa linnaasi dadka ayaydanu cadcadayn, walaa taktumuunahu qarina maysaan. Fanabaduuhu waa tuureen kitaabkii waraa'a duhuurihim, xagga dambe ayay ka tuureen. Washtarow waa siisteen bihi kitaabka beddelkiisa waxay qaateen oy siisteen amanan dhaqaale qaliilan yar. Fabi'sa waxaa u xumaaday maa ay shay-an shay waxaa u xumaaday shaygaasoo yashtaruunahu ay markaa waxa weeyaan iibsadeen ama ay beddel qaateen, amanka ay qaateen baa u xumaaday. Laa taxsabana aladiina qoladii ha u malaynina yafraxuuna ku farxaaya, ha u malaynin mukhaadabka lala hadlayo ama Nebi Maxamedow ha u malaynin kuwa ku farxaya bima aatow waxay la yimaadeen min adunuubi waalmacaasi ee wayuxibuuna jeclaan yuxmadu in lagu mahadinaayo bimaa lam yafcaluu waxaanay samaynin. Falaa taxsabanahum waa taakiid labaade, ha u malaynin bimafaasatin manjaad iyo badbaado inay kaga sugan yihiin, makaan meel lagu badbaado inay kaga sugan yihiin min alcadaabi cadaab. Walahum waxaana u ahday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu. Walilaahi alla waxa uu ahday mulku samaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiirun. Ilaahay wax kastana waa awooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay nimankii markaa waxa weeyaan dee dariiqa xaqaa gees maray, warkoodu caynka uu ahaa iyo sida arrinkoodu markaa uu ahaa. Allah wuxu uhi inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkiisa, walardi dhulka abuurkiisa, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, isweydaarka habeenka iyo maalinta, la aayaatin aayaad baa ku sugan, liulil albaabi kuwa cuquusha ayuu ugu sugan yihi, alladiina kuwaasoo yadkuruuna Allah Ilaahay xusaaya marka qiyaaman xaala yihiin kuwa taagtaaga, waqucuudan iyo iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim iyo iyagoo dhinacyada dhulka ku haya. Wayatafakkaruuna waxaanay rogrogayaan fii khalqi samaawaati, saa ka fekerayaan ay rogrogayaan abuurka samaawaadka walardi dhulka.
Iyagoo le rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, ilaahow kan baatil iyo dheeldheel umaad abuuran, subxaanaka ay tansiihan laka, ilaahow adaa xumaan ka fog, ee faqinaa naga badbaadi cadaaba naari, naarta cadaabkeeda ilaahu naga badbaadi. Rabbanaa ilaahu inanaa innaka adigu man tudkhili naara, qofkaad naarta gelayso, faqad akhsaytahu, waa dullaysa, wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, waxu hiiliyaa uma ahaan. Saasay ku ducaysteen. Rabbanaa ilaahay bay idhahay inanaa anagu samicnaa waa maqalnay munaadiyan dhawaaqe, yunaadii ku dhawaaqaya liliimaani ay ila aliimaani, ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo ayuu ku yeedhi, an aaminuu bian aaminuu bileeyahy, rumeeya birabbikum rabbigin. Fa aamanaa, ilaahow waa ku rumayn. Rabbanaa fakfir lanaa, ilaahow dhaaf dunuubanaa, dunuubtayadii aanu soo dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, sayi'aadkayaga mustaqbalkana ilaahow naga dhaaf, watawafanaa, nana oofsa maca alabraari, ay maca acmaali alabraari, abraarta acmaashooda annagoo ku sugan. Rabbanaa ilaahow waatinaa, waxaadna siisa maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohay, calaa rusulika ay calaa tasdiiqi rusulika, rusushaada rumaynteeda aanu rumayno wixii aad noogu ballan qaaday, ama calaa itibaaci rusulika, rusushaada raacitaankeeda tii aad noogu yaboohay. Walaa tukhzina, ilaah nana hoojina yowma alqiyaama, innaka adigu laa tukhlifu lmiicaada, miicaadkiiyo ballanta aad qaaday ilaahu ma khilaaftid. Halkan 10kan aayadood ama 11kan aayadood ee suuradda ugu dambeeya waa 11 aayadoodoo runtii mucjise ah oo suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gebagabeeyey. Waa 10ka aayadood ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaatuleysha markuu u kaco 11ka aayadood baa nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga soo raray rasuulku inuu yidhi: weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar. Waxaa markaa hoog u ahaaday liman qara'a haadihi alaayaat, ninka aayaadkan akhriya, uma lam yatafakkar fiiha, dabeedna aan fekerin oo aayaadka Ilaahay kowniga iyo aayaadka markaa waxa weeyaan sharcigaaba aanu fiirfiirsan. Aayaadkan markaa culimmadu waxay tilmaamaan inay ay sunno tahay ama adkaar la akhriya inay tahay qofku habeenkii markuu toodo salaatuleyl uu kaco inuu aayaadkan markaa qof xaafida hadduu yahay inuu 11kan aayadood uu akhristo. Haddaba Ilahay wuxuu inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkiisa, walard iyo wakhtilaafi leyli iyo wannahaari la aayaatin baa ugu sugan liulil albaabi. Dadku iskuma jiraani ulul albaab iyo waxa loo qaybiyaa dadka dad aan ulul albaab ahayn oo cuqala aan ahayn, oo qofku gaalku mahmaa balaqa min alcilm, gaalku aqoon kastuu sameeyo, technology kastuu gaadho, ulul albaab ma aha. Ulul albaabka awsaaftooda waynu arki. Haddaba samaawaadka abuurkiisa, dee samadan weyn ee raaranaynu arkayno ee marka aynu arkayno aynu muuqaalkeeda si aanu isbedelayn, iyo dhulka abuurkiisa, oo dhulka abuurkiisaynu joognaaye, dee dhul bannaan, dhul buuraleya, dhul xeeba, dhul godan ah, dhul kulul, dhul qabow, dhul barwaaqa, dhul markaa dhirtu ku yar tahay, dhul saxaraa, dee dhulka meel meel u eegi ma jirto. Dhulka Ilaahay abuuray buqcad yaroo buqcadda kale u eegi ma jirto, kala wada jaad. Wakhtilaafu leyli wannahaar wey waxaa le waqti ina fii khalqi samaawaati walard, oo dhulkii laftiisii ayaa aayadahoo dee dhul buure, dhul bannaan, dhul isku markaa kaynley, dhul bilaa kayna ah, iyo wakhtilaafi leyli wannahaari, isweydaarka habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan, wayadhabu hada wayaati hada, kana waa tegaya, kana waa imanaya, ama yanqusu hada, kanaa yaraanaya, wayasiidu hada, kana wuu kordhaya, oo dee habeenkii maalintu saas isu weydaaranaya. Haddaba la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Aayaadku ay ugu sugan yihiin liulil albaab, dadka Ilaahay cuquusha uu siiyey ayay aayaad iyo wax ku qaadasha ugu sugan tahay. Waxay culimmadu yidhahdeen dalaa-isha waxyaalaha Ilaahay ina tusa waxdaaniyadiisa ee markaa dalaa-isha kowniga, marka dalaa-isha adilada sharcigaa laga yimaado, laakiin dalaa-isha kownigaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: dalaa'ilul aafaaq iyo dalaa'ilul anfus baa la yidhaha. Dalaa'ilul aafaaq waa markaad jihooyinka eegto waxaa kaaga muuqda ee buur leh, ee bannaan leh, ee cir leh, ee dhul leh, ee doox leh, ee godan leh, ee bad leh, waa dalaa'ilul aafaaq baa la yidhaha. Qofku markuu xagga eegana aayaad Ilaahay baa u muuqanaya, markuu xagga eegana aayaad Ilaahay baa u muuqanaya. Jiha kastuu eego, afarta lixda jihaba, kor iyo hoos xataa hadduu eego, aayaad baa u muuqanaya. Dalaaisha wax la dalaa'ilul aafaaq baa la yidhaha. Waxaa jira dalaa'il dalaa'ilul anfus, dalaa'ilul anfusoo dee waa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada haddaad eegto oo gacmahaaga iyo jidhkaaga qaabka iyo markaad eegto, iyana daliil baa kaaga muuqanaya. Marka haddaba waxaasoo dhammi yay daliil u yihiin, yay cibro u yihiin, yay wax ku qaadasho u yihiin? Ululil albaab, dadka cuquushii maskaxda u saaxiibka.
Haddaba man hum ulul albaab? Ulul albaab oo yaa ahayde? Allah wuxuuhi waa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubih. Waa dad ahlu dikri ah, waa ahlu ducaa ah, waa dad Ilaahay xusaaya iyagoo taagan, waa dad Ilaahay xusaaya iyagoo fadhiya, waa dad Ilaahay xusaaya iyagoo jiifa. Oo haddaynu ka soo qaadno salaada, qofku hadduu salaada markaa dee sarajoog inuu ku tukada ayaa waajibka. Salli qaa'iman baa nebigu yihi, saxaabigii xanuunka ka cawday, salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janb. Haddaad sarajoog karayso sarajoog ku tuko, haddaad kari weydana fadhi, haddaad kari weydana jiif baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee salaadiina waa xus. Marka sidoo kale xuskii kale, wardigii kale ahaa markaa maxaynu idhaahnaa ahaa dee wardigii ahaa sunna ahay, waajibka aan ahayn, ama wardigii iska mudlaqa, markaad jiifto iyo adoo fadhiya iyo adoo socdaba inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso. Dikriga maxaa u dheer? Wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati walard. Waxay ka fekerayaan inay rogrogayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalaa'ilul aafaaqan dadka ku xeeran iyo makhluuqaadkan baa macna u samaynaysa. Buur buu arkayaa, bannaan buu arkayaa, doox buu arkayaa, tog wuxuu arkayaa, biyuu arkayaa, abaar buu arkayaa. Waxaas qofka waxay u samaynaysaa waxa loo yaqaano markaa waxa weeye dee cibray qofka waxbay u kordhinaysa. Markaa waxay dhahay rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, ay rab Ilaah umaad abuuran waxaan aanu arkayno baatilan, ay cabathan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar umaad abuuran. Subxaanaka ay tansiihan laka, Ilaahu adaa xumaan ka foge, faqinaa cadaaba naari, naar cadaabkeed Ilaahu naga badbaadiya ku ducaysan. Marka Ilaahay baryayaan. Waxaa kaloo intaa u dheer inay ducada iyagoo wada yidhahdaan rabbanaa innaka man tudkhili naara, Ilaahu ninkaad naar geliso faqad akhzaytahu, waad hoojisay ninka. Qofku hadduu naarba galo waa qof hoogay. Marka hooggaasi inaynu idhaahna gaaladii baa loo jeeda, kuwa hoogga abadigii uu ku dhacaya dee waa nimankii gaalada ahaa. Nimanka markaa dadka cusaadaana dee khizi mu'aqat ah oo kooban baa ku dhacaya naarta inta ay ku jiraan. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma ahaanin min ansaarin, wax hiiliye ah ma leh. Hadduu qofku daalim yahay ee hiliye hiil Ilahay agtiisa ka heli maayo. Ducadii iyagoo sii wadiya alla bariga waxay rabbanaa inanaa samicnaa, Ilaaha waa maqalna, munaadiyan dhawaaqe. Dhawaaqahani ma kitaabkaa mise waa nebiga? Culimmada qaar waxay leeyiin waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Munaadigan waxaa loo jeeda waa rasuulka. Mufasiriinta qaarna waxay dhahan waa kitaabka, waayo kulligeen dee nebiga maynaan wada arag, rasuulku hadlaaya maynaan arag, laakiin qur-aanka waa dee aynu aragno marka ina dhex yaalla. Waxaa kaloo maya rasuulka laftiisu haddaynan arag, rasuulka hadalkiisa waynu haynaa calayhi salaatu wasalaam. Marka munaadiga nebigana waa lagu fasiray, dhawaaqaha kitaabka allena waa lagu fasiray. Munaadiyan dhawaaqa, yunaadi ku dhawaaqaya, liliimaani ay ila liimaani, iimaan buu ku yeedhaya. Oo muxuu leeyahy? An aaminuu bian aaminuu, rumeeya, birabbikum. Deedna fa aamana, Ilaah annaguna waa ku rumayn. Marka yatawasaluuna ila Allahi caza wajal, Ilaaha macbuudka waxay ugu tawasuleen inay xaqii intay maqleen deedna xaqi ay rumeeyeen bay Ilaahay ku baryeen, ay ku tuugeen. Deedna maxay Ilaahay weydiisay? Rabbana kfir lanaa dunuubana, Ilaahu dunuubtayada kabaa'irta naga dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, lahu saqaa'irtana naga dhaaf. Oo sidaa dunuubtana in kabaa'irta lagu fasiro, sayi'aadkana saqaa'irta lagu fasiro. Way jiraan culimmada qaar yidhi dunuubta waxay u jeedaan faqfir lanaa dunuubana fiima mada wakafir cannaa sayi'aatina fiima yastaqbilu. In la yidhaahdo waxay dunuubta ugula jeedaan wixii tege lasoo dhaafay, sayi'aadkana dunuubta soo socota u jeeda. Waxaa kale dhahan watawafanaa, Ilaahowna oobso, maca alabraari, ay maca fii acmaali labraari, dadka abraarta ah acmaashooda annagoo hayna oo cibaadaysanayn oo soomayn oo salaadayn oo Ilaahku nagu oobsataa. Marka halkaa dee maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan dalab alxusni alkhaatimati min Allaahi caza wajal, inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka baryo xusnulkhaatima, khaatimo fiican ama khaatimo wanaagsan inuu Allaha macbuudka weydiisto. Rabbanaa waaatina, Ilaah waxaa kaloodna siisaa, maa wixiina sii wacadtanaa aada noogu yaboohday, calaa rusulika ay calaa itibaaci rusulika, rusushaada raacitaankeeda, rusushaada marka la raaco wixii aad tiri waa idin siinaya, Ilaahu taana na sii. Walaa tuqsinaa yowma alqiyaamati innaka laa tukhlifu lmiicaad. Muuminiintii Ilaahay bay sidaa u baryeen. Bal hadda u fiirsadoo halkan ulul albaab baa Ilaahay sheegay. Waxaa dabeedna yidhi waa aladiina yadkuruuna Allah, dadka Ilaahay xusaaya. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayh ayaa waxaa laga soo naqliyaa in la weydiiyey haddii qof dardaarmo uu yidhaahdo xoolaha waxaan u dardaarmo in la siiyo dadka marka ulul albaabka ama min acqali naas, dada kuwa ugu caqliga badan yaa la siinayaa.
Wuxuu yidhi waxay waxa sheekhu waxaa la siinayaa dadka cubaadda ah ee Ilaahay cibaadadiisa u go'ay ee adduunyada ka zaahida, waayo kuwaasa ulul albaabahoo maskax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka ulul albaabku waa kuwa. Masalada kale ku sugani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan, aayaadka aayadda ku xigta, Ilahay wuxu uhi fastajaaba lahum rabbuh, nimankaa ducadoodii waa la aqbalay. Alla berigoodii Ilaahay subxaanahu wa taala waa ka aqbalay. Marka waxaa laga soo raray Makxuul, waa taabici, wuxuu yidhi shan jeer qofku markuu ducaysanaya rabbanaa ducada ku dara, rabbi ikfir lii, rabbi irxamni, rabbi, shan jeer yidhaahda, shan jeer ereyga rabbi adeegsada, ducadiisa waa la aqbalayaa buuri. Markaasaa li oo Makxuulow xaggaad kan keentay? Markaasuu yidhi dee aayaadkan akhriya oo fastajaaba lahum rabbuhumna way ku xigtaay, oo dee shan jeer bay rabbanaa ku soo aroortay. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar waa kow. Rabbanaa inaka man tudkhil naara faqad akhzayta waa laba. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaman rabbanaa faqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina rabbanaa waatina maa wacadtana. Shantaa jeer ayay rabbanaa yidhahdeen oo Ilaahay baryeen oo waxyaalo kala duwan Ilaahay ay weydiisteen. Deedna Ilahay wuxuuhi fastajaaba lahum rabbum, Ilahay waa ka aqbalay ducadii. Marka dee addoonku markuu Ilaahay baryaayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulo biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryo magacyadiisa Ilaahay oo wanaagsan. Waa talabaade iimaankiisana Ilaahay ugu tawasulo, Ilaah waa ku rumeeyey, rasuulkaagina waa raaca, Ilaah waxaasaan kaa doonaya waxaa isi. Allah wuxu uhi inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkiisii waxaa ku suganaya, walard iyo waاkhtilaafi alleyli, habeenka isweydaaradkiisa, wannahaari, maalinta, laayaatin, aayaad baa ugu sugan, liulil albaabi, kuwa Ilaahay cuquusha uu siiya, aladiina kuwaasu yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman xaalayyihiin kuwa taagtaagan, iyo waqucuudan xaalayyihiin kuwa fadhfadhiya, iyo wa calaa junuubihim, xaalay dhinacyada dhulka ku hayaan, wayatafakkaruuna, waxaanay ka fekerayaan inay rogrogayaan, fii khalqi asamaawaati walard, abuurka cirka iyo samaawaadka iyo dhulka, iyagoo le rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, lahu kuwa dhulkan iyo cirka cabath iyo dheeldheel umaad abuuran, subxaanaka ay tansiihan laka, adaa xumaan ka hufan oo xumaan ka dheere, faqinaa cadaaba annaari, naar cadaabteeda Ilaahu naga badbaadi. Rabbanaa Ilaahu innaka ma tudkhili naara, ninkaad naar gelisa, faqad akhzaytahu, waad hoojisay, wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahanin min ansaari, wuxuu hiiliya ma haystaan daalimiintu, laa fi dunya walaa fi laakhira. Rabbanaa Ilaahu inanaa samicnaa, waa maqlay, munaadiyan dhawaaqay, yunaadi liliimaani, iimaan ku yeedhayo, iimaan noogu baaqaayo, an aaminuu bena aaminuu birabbikum buu leeyahay, faaamanaa, Ilaahu waa ku rumayn, rabbanaa faqfir lanaa dunuubana, Ilaahu dunuubtayada naga dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, saqaa'irtana Ilaahu naga dhaaf, watawafanaa maca alabraari, Ilaahu nana oofso, waxaad nagu oofsataa maca acmaali labraari, dadka abraarta acmaashooda annagoo hayn. Rabbanaa waatinaa, Ilaahu waxaad na siisaa, maa wacadtanaa, waxaad noogu ballan qaaday, calaa rusulik, ee calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadoodu waxaad noogu ballan qaaday, oo rusushu waxay noo sheegeen haddaanu xaqa rumaynay inaan nala siinaayo, ama rususha raacitaankeeda iyo rumaynteeda wixii aad noogu yaboohday. Walaa tuqsina, Ilaahu anana hoojinay, yowma alqiyaamati, innaka laa tukhlifu lmiicaad, Ilaahu ballanta aad qaaday markaa kama baxdide, ee sidii marka aad u qaaday ahaanayso. Halkaasay ku ducaysteen horta. Allah wuxuuhi fastajaaba, waa aqbalay, lahum iyaga, rabbuhum, Rabbigood waa aqbalay ducadoodii. Anii biannii, anigu baa Ilaahay hi, laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin minkum, idinka idinka mida camalka, min dakarin xaalow yahay oo min dakarin kaasoo markaa laba unha ama dhadig, bacdukum barhkiima min bacdin, barha kale ayuu ka ahaa. Faaladiina haddaba kuwii haajaruu hijrooday ee waukhrijuu la saaray, min diyaarihim, degaanadooda laga saaray, wawduu waa loo dhibay, fii sabiili, aniga dartay baa loo dhibay, waqaataluu way dagaalameen, waqutuluu waa la laayay, low kafiranna canhum, waan dhaafi, sayi'aatihim, dunuubtooda ayaan dhaafi, walow udkhilannahum, waxaanaan gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay socdaan, hawaaban xaalow yahay abaalmarin, min cindi illaah, xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaata, wallaahu Ilaahina cindahu agtiisa xusnu thawaabi, abaalmarin markaa fiican ayaa Ilaahay agtiisa ah. Addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, Ilaahay gacmaha u taagay, Ilaahay ducadoodii ma aqbalay mise ma aqbalin? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuui fastajaaba lahum rabbuhum, ay faajaaba lahum rabbuhum, Ilahay ducadoodii waa aqbalay. Marka waxay Ilaahay weydiisteen oo dhan Ilaahay waa siiyey. Suuratulbaqarana ducay ku dhammaanayso, ducaynu ku soo mar: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa waakhta'na. Markaasuu Rabbi yihi qad facaltu, waan sameeyey. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, qad facaltu. Saasa marka tanna Ilahay wuxuu marka fastajaaba lahum rabbuhum, Ilaahay ducadoodii waa aqbalay dadka. Oo dee Ilahay wuxuu leey waxaan ducadooda markaa bianni laa udiicu camala caamilin minkum, ducadoodii waa la aqbalayoo sababtuna waxay tahay Ilaahay addoon muumina oo saalixa camalkiisa Ilaahay ma dayaco, ama haween ha ahaada ama rag ha ahaado, bacdukum min bacdin waa soo kala jeeda. Ninkana dee hooyinbaa dhashay, gabadhana ninunbaa aabba u ah. Dabeedna Ilaahay wuxuu amanay maadaama suuraddu jihaad iyo halgan diinad suuraddu ay ka warramaysay, Ilaahay wuxuu amanay dadkii diinta u halgamay. Ilahay wuxuuhi faladiina haajaruu, nimankii hijrooday ee ka hijrooday Maka iyo degaanadii marka ay deganaayeen, ee waukhrijuu min diyaarihim, degaanadoodii laga saaray, ee wauuduu fii sabiili, aniga daraadday loo dhibay, waqaataluu halgamay, waqutuluuna la laayay. Waa mise sifo? Waa shan sifo weeye marka, shan arrimood. Wahaajaruu, waa qaxeen horta oo degaanadoodii baa ka hijroodeen. Waxay u hijroodeen marka litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Haddaa kii isyaranaba ee bixi waayeyna, waukhrijuu min diyaarihim, waa la saaray, waa la saarayoo markii cidhiidhi uu dareemay culays la saaray ayuu isaga baxayo. Marka qolada hore waa faladiina haajaruu, waxaa laga yaaba iyadoon cidba culays saarin inay iska baxeenba iyagu marka diintooda ay la yaaceen. Qoladan kale waukhrijuu min diyaarihim ee guryahoodii laga saaray waa qof laga yaabo inuu isla bal isyaranabo, bal adugu iska maalma iska yaro joogo, waa la saaray marka bax baa isna la yidhi. Wawduu fii sabiili, aniga daraadayna loo dhib. Waxaa jiraan bini aadamka adduunyada horta dhibaata kama dhammaato. Nin baa loo dhibaa qabiilkuu yahay, nin baa loo dhibaa qoomiyadda uu yahay, nin baa loo dhibaa inuu madax yahay, nin baa loo dhibaa maalka uu haysto, ninba waxbaa loo dhibaa. Waxaa kaloo dhan xasanaad laguma helo, xasanaad iyo ajar laguma helo. Waxaa ajar lagu helay wauuduu fii sabiili, loo dhiba aniga dariiqayga. Loo daro ciidda loo geliyo. Waa ta kale waxa weeyaan dee hantidiisii laga yaaba waxaana in la qaado marka waxay dhibaato la gaadhsiiyo. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Allah wuxuuhi fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood waa aqbalay markaa ducadoodii baa Ilaahay aqbalay. Annii biannii anigu laa udiicu baa Ilaahay yidhi ma dayaco camala caamilin minkum, mid idinka midinka mid markaa camalkii, min dakarin oo raga oo unhaa ama haweena, bacdukum barkima min bacdin. Haddaba faladiina kuwii baa Ilaahay yidhi haajaruu hijrooday ee waukhrijuu la saaray min diyaarihim, deegaanadooda baa laga saaray, wawduu la dhibay fii sabiili, aniga daraadday loo dhibay, waqaataluu dagaalamay, waqutuluu la laayay, low kafaranna canhum sayi'aatihim, dunuubtooda marka ayaan dhaafi, walow udkhilanna Gaaladu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, adduunyadu waa jannatu lkaafiri wa sijnu lmu'min, addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri. Ninka gaalka adduunyada waxay u tahay janno, muuminkana jeel bay u tahay. Oo siday gaalka janno ugu tahay, gaalka marka la eego waxa sugaaya ee cadaaba ee aakhiro uu ku sugaya marka loo eego adduunyada, xataa hadduu caydh iyo faqiir ahaa oo waxbaba adduunyada aanu ku haysan, marka waxa sugaayo loo eego janno ayay u noqonaysaa. Marka waxaa la mida waxa sida cagsigeeda muuminka, qofka muuminka Ilaahay caabudaayay ifka xataa hadduu ahaa qof maalqabeeno oo markaa boqora uu ahaa, maadaama qof toosan uu ahaa, marka aakhiro wuxuu helayo loo eego ifka wuxuu helay markaas ka sijni oo waa jeel oo kale, oo dee ifka waxbaa laga xarimayo, waxaa iska ilaali, waxaa ha u dhowaan, waxaa ha agmarin, waxaa waa caynka, saasaa la leeyahay. Deedna Ilahay wuxuu laa yaqurunaka taqalubu aladiina kafaruu, nebi allow yaanay ku dagin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi, nimanka gaalada ah ishorhorga adduunyada markaa islaba rogayaan yaanay ku yaabgelin. Oo maxay isla laba rog? Waxay isla laba rogi dhaqaale iyo hanti iyo tijaaro, taa markaa ha la yaabin. Markaasaa Rabbi wuxuuhi mataacun qaliil, mataacuhum mataacun qaliilun, raaxadoodu waa raaxo yar. Uma maawaahum jahannamu, dabeedna hoygoodu waa jahannama. Dee markuu qofka muuminka si fiican uu waxu eeg eego, markaynu ka soo qaadno iminka tusaale ahaan qofkii gaalka ahaa hadduu adduunyada ku noolaado markaa bal 100 sano ka soo qaad gaalka inuu nolol fiican ku noolaa, madaxaanu xanuunino, aanu gaajoono, aanu haraadino, adduunyada si fiican ugu noolaa, dee tiisii bay noqosho, wuu hoyday, waa dhintay. Markuu dhintay ayaa waxaa timi in dee cadaab uu galo, xataa qabriga lagu cadaabo dhowr boqoloo sano ama 1000 sano hadduu xabaasha ku jiro, xabaasha yoomku xabaasha uu galay cadaabkaa uu la kulmay, marka ifkii wuxuu soo maray loo eega naciim ahaa, waxba waxa la sheega ma. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa la keeni min ancami ahli dunya min ahli nnaar, nin adduunyada aad u soo nimcaystay oo mulki helay oo caafimaad helay oo ubad helay oo nabad helay oo arsaqad waasaca helay ayaa la keenaya qiyaama oo ahlu naara. Markaasaa uma yuqmasu fi nnaari kamsa, naartaa la yaro dhumbinayaa, in yar inta saa loo geliyo ayaa laga soo saaray. Waxaa la odhanayaa, yaa Cabdallah, hal ra'ayta khayran qad, weligaa khayr ma aragta, weligaa wax nicmiima ku soo martay? Markaasuu odhanaya, xaasha wakalla. Wax nimco intaa yara naarta la geliyay ilbiriqsiyadaasi laga soo saaray ayaa wixii adduunyada nicmo uu soo arkay oo dhan ilowsiinaysaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la keenay nin adduunyada dhibaato badan la kulmayo, laakiin ahlu janno ah, faqri baa ku dhacay, xanuunaa ku dhacay, baahyo kalaa ku dhacay, dhibo kalaa ku dhacay, laakiin waa ahlu janno. Markaasaa isna uma yuqmasu fi ljannati khamsa, jannadaasaa loo yaro gelinaya hadaba laga soo saaray. Masale hal ra'ayta sharan qad, weligaa wax busaarad iyo balanbalima ku soo maray? Markaasuu yihi xaasha wakala. Intaa yarana jannada la geliyey ayaa masaa'ibtii adduunyada uu ku ilaawayay. Markaa dee jannada iyo naartu midna naciimkii adduunyada la soo maray qofka ilowsiisaa, midna masaa'ibta ilowsiisaa. Marka haddaba Ilaahay wuxuu leeyahy mataacun qaliilun, adduunyadan mataaceedu mataacun qaliilun weeye. Uma maawaahum jahannam wabi'sa, waxaana u xumaaday almihaadu, meel la degana jahannamo ayaa u xumaatay. Dabeedna dadka hadday iyagu reer jahannama ay sidaa yihiin, siduu yahay warkoodii qoladii kale? Laakin aladiina attaqow rabbahum baa Ilaahay yidhi, kuwii Ilaahay ka cabsaday, lahum jannaatu tajri min taxti alanhaar khaalidiina fiiha nusula min cindi illaah wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Ilahay wuxuu ammaanay uu yidhi Rabbi waxa uu ahaaday kuwii Ilaahay ka cabsaday horta jannooyin way leeyihin. Jannadii baa Ilaahay ammaano, wuxuu uhi waa tajri min taxti alanhaaru, jannada webiyaalbaa hoos socda. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi khaalidiina fiiha, waa ku waaray oo janno inta maalmo lagu jiro laga soo dareeraya ma. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi waa nusulan, waa sooriyo xaalo ay tahay, sooriyadaasoo min cindi illaah, Ilahay agtiisa ka ah. Sooriyo cidda bixinaysa adeegta iminka haddii la waashmaankii baa ku casuumay, odaygii waashmaanka ee halka gurigaa jooga caawa aad u casuuman tahay, waxaa la naftu inay ku tidhaahdo warniyo bilaad ku qadaa, wadaxo kumaad ogana waa iska busaarsanaa wadaadkuye bilaad ku qadaa. Lakiin haddii la boqorkii baa ku casuumay, ninkii boqorka ahaa markiiba qofku wuxuu ka fikerayaa talo qadada gartay oo kulli taa waa la maxaa raaca talo, ma laga yaaba farallaa yab yar yar iyo wax yarna talo inuu boqorku dhiibo ma laga yaabo. Haddaba Ilahay wuxuu uhi jannadaas waa nusulan, waa sooriyo, waa diyaafo min cindi illahi, Ilahay xaggiisa ka ahaa. Markaasa Ilahay haddana sii ammaano, wamaa cinda Allahi khayrun lilabraari, Ilahay agtiisa waxa ah ayaa u khayr badan dadka abraarta, dadka macbuudka addeeca Ilaahay subxaanahu wa taala.
Billaah, Ilaahay rumaynaya, iyo wamaa unsila ilaykum, waxaa laydinku soo dejiyey Qur'aan, iyo wamaa unsila ilayhim, iyaga wixii lagu soo dejiyey, khaashiciina xaalayhim kuwa u khushuucsan lilaahi alle, laa yashtaruuna siisan mayaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, hamanan adduunyo, adduunyadaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa lahum waxa uu ahaaday ajru mushqaadooday ku leeyihin cinda rabbih, Ilaahay agtiisa. In Allaha Ilaahayna sariicu lxisaabi, oo ku xisaabtiisay deg deg tahay. Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta, isbiruu, adkaysta, oo wasaabiruu, sabirtama, oo waraabiduu, duulaanadii jihaadii fardaa u xidha, oo wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, ilika tuflixu, saa liibaanu heshaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay idhahdaan culimmadu aayaddan, labadan aayadood, aayadda hore waa aayadda 199 ee suuraddu markaa dhammaadkeeda ayada ay ka dambayso. Sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa Najaashi ninkii la odhan jiray, waa Nagaashi ee xabashiga ahaa ee saxaabada soo dhoweeyey, ayaa dhintay. Nin muslimana dee wuu ah, ardulxabash buu ku dhintay. Deedna markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, walaalkiin baa ku dhintay fii ardi alxabash. Markaas salaatuljanaasu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waana halkay fuqahadu ka qaataan salaada janaasada ghaa'ibada in lagu tukanaayo, qof ghaa'ibo markaa maqan oo meel kale markaa ku dhintay in lagu tukanayo, waa meesha culimmadu ka qaataan. Munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen, eega, wuxuu ku tukanayaa ciljun min culuuji nasaara. Waxay wuxuu ku tukanayaa mid markaa dee addoon weynoo addoommadii nasaarada kiristaanka ka miduu ku tukanaya. Deedna Ilaahay waa ammaano, wuxuu ku ammaanay shan sifo. Wayna min ahli kitaabi laman yuuminu billaahi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah mid Ilaahay rumaynaya, waa Ilaahay subxaa jiritaankiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa waxdaaniyadiisa. Wuxuu kaluu rumaynaya wamaa unsila ilaykum oo qur-aankiiya. Wuxuu kaluu rumaynaya wamaa unsila ilayhim oo Towraad iyo Injiila. Waxaa kaloo uu seeftiisa ka mid ah khaashiciina lilah, inuu saaxiibulkhushuuc yahay. Waxaa kaloo uu seeftiisa ka mid ah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila, nin fooftagahoo nusuusta xaraashaya maa, diinta Ilahay iibsan maayo isagu, diintu siday ahayd buu raacaya. Marka waa Najaashi weeye, Najaashi baa Ilahay saa u ammaan. Ilahay dadna wuxuu ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim in Allaha sariicu lxisaab. Saasaa Rabbi u ammaanayo qofkii dee toosnaaday qumanaadana Ilaahay waa ammaanayo. Ilaahay waa inoo yeedhay suuradda gebagabadeedii. Macbuudku wuxuu ina faray saddex arrimood, afar arrimood aan idhaah ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala ina faray. Falaaxna waa lagu xidhay, waxa la afarta haddii laydinka helo falaax iyo liibaan baa helaysa. Falaaxaasna wuxuu camimayaa adduunyada iyo aakhirada. Falaax adduunyana waa noqonaya, falaax aakhirana waa noqonaya. Ilaahay waa inoo yeedhay, wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, adkaysta marka, oo daacaadka Rabbi ku adkaysta, oo sabirka saddexdiisii noocba la kaalay: asabru cala ataacaat, wasabru can almuxaramaat, wasabru cala aqdaar illahi almuulima. In lagu sabro daacaadka, wuxuu Ilaahay naga xarimana laga sabro. Sidoo kale qadarka Ilaahay ee kulul ee ama xanuuna ama gaajo ama faqri ama dhib kaleana inuu addoonka ku sabro. Wasaabiruu, sabirtama baa Ilahay yidhi, cadowgiina la sabirtama. Cadowgiinu dee sabirtan la kaale. Waa musaabaradani waa wax labada dhinacba ka imanayo, waa mushaatama weeye. Waxay la mid tahay markaa shaatama, waa saabara iyo shaatama. Waa maxay? Waa wax laba markaa waa maxay? Wasaabiruu, sabirtama, oo cadowgiina yaa idinka sabir badan, oo fii meydaan alqitaal markaad joogtaan dee cadowgiinu waa sabraya, idina iska sabir bato. Marka haddaad ka sabir badataan waa ka gacan sarraynaysa. Waxay odhan jireen culimmadu tajaraci sabra, sabirka cab, oo waxaa sabirka la yidhahdo qurquri habe qadhaadaadee, fain qatalaka qatalaka shahiida, wain axyaaka axyaaka casiisa. Waxaa leeyahay sabirku haddii qofku diinta Ilaahay uu ku sabro oo wixii dhibe markaa soo gaadha uu u sabro oo muxaramaadka uu ka sabro, hadduu sabirkaasi dilo oo sabirkaa uu u dhintaba oo taas sabab noqoto inuu hoydo, maata shahiida, isagoo shahiidu dhinta. Oo tusaale isagoo dagaal ku jira, duulaan oo gala la dagaalamaya ayaa la dilayba, fii madani alqitaal buu ku sabray, maata shahiida. Hadduu noolaado noloshiisu ay dheeraatana markaa axyaaka casiisan, isagoo casiisa ayuu qofkii noolaanaya. Markaa sabirtan waraabiduu baa Ilaahay. Markaa ribaadka laba arrimood baa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa markaa lagu macneeyey, markaa way ku soo aroortay ribaad in loo jeedo masaajidadoo lagu nagaado iyo ribaad in loo jeedo furimaha oo la galo. Waxaanay mufasiriintu u badan yihiin halkan in ribaadka loogala jeedo waraabidu u farda xidha, oo ay la macno tahay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Markaa farda xidhasho in fardi iyo markaa hubkii loo diyaarsado cadowgii markaa gaaladii lala dagaalamayo.
Oo ribaadku waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidada lagu nagaado, nebigu ribaad buu ku tilmaamay oo salaad salaad lagu sugo dee. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum maa yamxu llaahu bihi alkhataaya? Ma idiin sheegaya Ilaahay wuxuu dunuubta ku tirtiro, wayarfacu bihi darajaat, darajaadkana addoonka kor loogu qaado? Wa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi, wa katrat alkhudaa ila almasaajidi, waintidaari asalaati bacda asalaa, fadalikum aribaadu, fadalikum aribaad baa rasuulku wuxuu rasuulku ma idiin sheegaa saddex arrimood oo haddaad la timaadaan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiinnana uu ku dhaafaayo, darajaadna kor laydinku qaadaayo. Markaasa dee haabaa ku jirta meesha. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa kow waa kathar waa isbaaq alwuduu'i cala almakaari, inuu qofku weysada hagaajiyo waqtiga naftu ay nacayso, fiicneeyo, wa katrat alkhudaa ila almasaajid, iyo tallaabooyinkana xagga masaajidada u badiso, salaaddii subaxaad soo kalahdo, cishaayigii aad timaado, casarkii aad timaado, salaaddaas saa socodka ugu badiso waaya. Waintidaaru salaati bacda asala, iyo salaad salaadaad ku sugto. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, kiinaasi waa gaadh baa rasuul, gaadh qofku iska hayo oo naftii uu ka hayo oo shaydaan buu gaadh ugu jiraayo. Markaas masaajidka aynu fadhinaa qofku naftiisi buu gaadh ka hayaayo, nin shaydaan la yidhaahdo ayuu markaa da iska ilaalinaya, gaadh uu ka hayo. Xagga tan kus xagga jihaadka, nebigu wuxuu xadiidku yihi marka: man maata muraabidan fii sabiili illah ujriya calayhi camaluhu asaalix aladii kaana yacmal. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ribaatu yowmin fii sabiili illah khayru min addunya wamaa calayha. Maalin keliya oo qof ribaad uu galo, ribaatu yowmin fii sabiili illah, ribaadku waa gaadh uu ka galo meel markaa duulaan gaalada kusoo jirtay ayuu galayo, markaa muslimiinta isagoo ka ilaalinaya, khayru min addunya wamaa calayha, adduunyada duldul joogo iyo waxa dul yaallaba yoomkaa xasanaadka laga helaayo ayaa ka khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuuhi: wattaqu llaha, Ilaahayna ka baqda. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen saddexda arrimoodee hore ee sabirka iyo musaabarada iyo ribaadku suurtagal ku noqon maayaan ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooyaan. Haddii Alla ka cabsi laynaga helo way noo hagaagi, haddana Alla ka cabsi laynaga waayo dee waxa weeyaan waxba heli mayna arrimaha. Lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuyo, dee falaaxu wuxuu ku xidhan yahay afartan arrimood, iyadoo laynaga helo sabir iyo musaabaro iyo ribaad iyo taqwo. Intaa haddii laynaga helo falaaxif iyo falaax akhri, mid ku ifiyo ku akhriba waa helayno. Allah wuxuu weyne min ahli kitaabi, ahli kitaabkii laban mid baa ka mida, yu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaya, wamaa unsila ilaykum, wixii laydinku soo dejiyey, wamaa unsila ilayhim, wixii marka iyaga lagu soo dejiyana waa rumaynaya, khaashiciina xaalay khushuucayaan salaadahooda lilaahi alle, laa yashtaruuna siisan mayaan biaayaati illaahi, Ilaahay diintiisana, amanan adduunyo siisan mayaan, qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa lahum waxa uu ahaaday ajrum, ajarkooday ku leeyihin, cinda rabbi, in Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisuna waa kuway deg deg tahay. Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, isbiruu, adkaysta, wasaabiruu, sabirtama, cadowgiina la sabirtama, waraabiduu, muraabadana la kaalayo, furimaha gala, waraabiduu, cadowgiina hubka u diyaarsada ama markaa tiknikada u xidha, wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqda, lacallakum tuflixuuna, saa liibaan u heshaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkaasaa suuratu Aala Cimraan ay noogu dhammaatay. Waxay noogu dhammaatay iyada oo dadkii muuminiinta ay ducaysteenoo Ilaahay ducadoodii aqbalay. Waxaa kale inoogu dhammaatay iyadoo layna faray waxyaala masaa'inta, yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahaydu inoo yeedhay, waa nidaau raxmaan liahli liimaan. Inta Ilaahay inoo yeedhay, deedna maskaxdeenna ay soo toostay, qalbigeenni uu toosay, ayaa afar arrimood layna faray: isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llah. Markaasaa faa'iidadii natiijada laga helaayana lacallakum tuflixuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa horta suuraddii suuratu Aala Cimraan sidaasaynu markaa ku khatinaynu ku dhammaynay.